Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Yaasmiin oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, waxay tiri Yaasmiin, wuxuu igu yiri wiilkii markii aan ishelnay, "Walaalay, adiga aan kusoo wacaba waa aada hurudaaye, see wax u jiraan?" Waxaan ku yidhi, "Anigu telefoon ma gaado, dadka telefoonka ku hadlana ma ihi, habeenkiina waxaan jeclaa inaan dhaqsi seexdo. Marka dee saasay wax u jiraanoo saasaa la ii helin." "Wallaahi maasha Allahaa tahayow," dhahay, "dadka yacni fiilada inta jiito telefoonka ilaa saq dhexe ku gaara ma tihid miyaa?" Mayaa iri. Asagaan weydiiye, "Adiga noocaas maa tahay? Aniga waxaanba u malaynaa la dhahay telefoonkii ugu horreeyey oo aan soo garaacay inaaba adigu tahay." Waxaan iri, "Fiiri, waxaas waa waxyaabaha dadku ay isku difaacaane, nagadaa adigu." Meeshiyaa sheeko iyo shuxshux iyo waxaa nooga bilaabatay iswaraysi. Kabacdi waxaa dhacday inaan halkii ku kala sheeko baganay, aan kala tagne. Habeenkaas wixii ka dambeeyey waxaa la igu yiri, "Waa aan kusoo wacaa hadda kadib, ka mid noqo dadka taleefonkan ku hadlo," maadaama aan ku iri aniga telefoon dadka ku hadla ma ihi, dadka soo jeedana ma ihi. Meeshii waxaa nooga bilowdayay tiri wiilkii sheeko. Weli la iima sheegin in xiriir la iga rabo, weli la iima sheegin in la ijecel yahay. Haddana habeen kalaa la isoo wacay tiri. Aniga waxay tiri telefoonkiisa ayamaa la idhaho telefoonaa kuu soo dhacayo oo heblaayo hebelaa ku rabo, waxay tiri farxad aan la qiyaasi karinay ii tahay. Naagtii nimayda aheyd ee taleefonka aanan qaba jirin, ee taleefon aanan waca jirin, ayadiyaa waxay tiri markeedii lasoo asiibe. Adigu haddana habeen kale aan wada sheekaysanay. Kabacdi wuxuu igu yiri, "Qof la arki kara ma tahay? Waxaan jeclaa lahaa inaan is aragno, meeshii markaasi noo suurto gasho, adiguna aa raali ka tahay, anigana macquul ila noqoto." Waxaan ku iri, "Aniga horta gurigeena lama imaan karo, oo hooyada iyo aabahay weligey gabar ila dhalato guri inta nin u keeneen, yacni u keenne, ma aanan arag, mid iga weyn iyo mid iga yarba. Marka adigaa lagaa rabaa meeshii macquul kula ah oo markaasi aan ku wada hadli karno." Adigu markii dambe waxaan ku heshiinay meel darjiin ah oo isla xaafadeena kamid aheyd inaan bacdal maqrib isugu imaano. Halkiiaan waxay tiri iskugu imaane. Waxaan usoo labistay tiri habeenkii ballanta si aad u qurux badan, anigoo farxadaydu farxad ay dhaafsiisan tahay, ilaan waxaan la kulmaayay tiri wiilkii qalbigayga degay ee qaatay jacaylkii indhala-aanta ah aan u qaade. Waxay tiri qof ida badan oo akhlaaq badan oo kugu soo saqajaamaynin oo aad u ixtiraam badan oo horta noqdo. Markaa hor fariiste meel darjiin ah oo macquul ah oo dadkuna kornaga arki karaan, laakiinse jidkeeda xoogaa iska mugdmugdi yahay ayaan fadhiisanay. Kabacdi waxaa dhacayay tiri marka darjiinka markaa irid banaankiisa ah waxaa degan wiil asaga ay saaxiiba yihiin. Saasay noogu suurto gashay gurigaas islaameed inaan hor fadhiisano. Kabacdi waxaa dhacayay tiri inuu iisoo bandhigtay inuu u jecel yahay. Aniga waxay tiri owalbanimayaa iska ahaaye, waa aan is adkeeyey, anigana waa kaa helay lama soo boodinay tiri, laakiin gudahayga hadda Ilaah unbaa garanaayo. Bacdeen aad aan ugu farxay tiri inuu ugu yiri, "Xiriir jeceelaan kaa leeyahay, gabar akhlaaq iyo asluub iyo deganaan u dhalatay inaad tahaan kaaga jeedaa. Marka waxaan jeclaa lahaa in aan adigu xiriir yeelano." Waxaan ku iri, "Weligaa ay Allaha dad mala soo sheekaysate?" Walaahi wuxuu yiri, nin dhanoo dee qaangaarahoo nin weyn hadduu ku yiraa naag weligay lama hadlin, waxa waaye waa kelmad beene. Aniga dad waa la soo sheekayste, laakiin waqti xaadirkan la joogo qof bini aadan oo qalbigayga ku jiro ama noloshayda ku jiro ama aan xiriir la leeyahay ma jirto. Okay, halkiiaan waxaan hoosta kasoo xariiqnay, aniguna aan kasoo aqbalay inaan xiriir yeelanayno. Wiilkan waa wiil waxay tiri arday ah, waxbarto, Allahu mustacaan, dukaan yaroo baasiida oo qoraxda dallad oo qoraxda ka celiso keliya, yacni nolol quuto daruuriya faamilkiisa iyo waxbarashadiisa uga raadiyo. Anigana hadde Familkaygu famil iska dhexdhexaada inkastoo ay yihiin, gabar walbo ila dhalatay aroos waaw ah, adduunyo, guri inaba caadi ahayn aa loo dhigi jiray tiri. Anigii asagiioo maalinkan xiriirka aan wada confirm garayno, xiriir inaan yeelanayno aan ku heshiinay, laakiin xiriirkeena aan dhahnay waa inuu private noo ahaado, qof bini aadana oo aniga dhankayga ka socotana u sheegi maa. Inshallah waxay dhahdeen codkaagaa gaaban oo inaa codka dheereeyaa, qof asaga ka socdana yani loo sheegi maa, beyni wa beynaka, ani adiga bes xiriirkeena hanugu ekaado aan ku heshiinayay tiri. Waayahay, saasaa heshiiskeenu ahaa. Taleefonkaasaa iskala hadli jirnay. Waxay tiri inta kale aan is aragno waxay ahayd in aad u yar, yacni inaan is aragno, meel wada fadhiisano, kulan weji ka wejiya inaan yeelano waxay aheeday tiri mid aada u adag. Adigu wuxuu waqtigu isguraba aan xiriir yeelanaba, waxaa dhacdayay tiri gabar ila dhalatay in ay nin la soo heshiisay oo nin lacag lahoo kaala arago, shirkadaha magaalada mid kamida ka shaqeeyo, shirkadaha waaweyn ee wadankii caanka ka ah, ayaa waxay keensatay tiri nin. Aroos waxaa loo dhigayay tiri inaba aan caadi ahayn oo kaala arag ah, hoteelaa loogu tumay. Hadda xilligaas gabadhii hoteel loogu tumo waxay ahayd gabdhaha gabadha ugu shidan. Baabuur waxaa la isdaba taxayay tiri 30 iyo abarf baabuur. Naahiblaayo, meeqa baabuuraa laguu keenay? Adigana meeqaa laguu keenay? Aa laisdhihi jiray tiri. Adigu arooskii abaayaa soo dhammaaday. Wiilkii waxay tiri sidii xiriirkii u sii lahayn, anigii waxay tiri dhinac markii laga fiiriyo jeceelaa ahaayo, dhinac markii laga fiiriyana waxaan is leeyahay tiri wiilkan lacalla haddii oo guur aad ku heshiisiin, familka aad u keentid, amay balaayo kaa raacdaa. Anigiioo tii ku fakaraayo ayaa waxaa fashilmayay tiri in aniga iyo asagu aan xiriir leenahay. Waalidkayguna nin faqiir ah oo yacni nolol aan maanta isii karin iima aysan rabin. Haddii xiriirkeenii gurigii laga ogaaday, waxaan isku dayayay tiri inaan dafiro, inaan iraahdo haba yaraatee waxaan xiriir wiilkaas la leeyahay malahan. Wiilashii ila dhashay, gabdhihii ila dhashay, gurigii oo dhan kulli waa laga ogaaday. Waxaa laigu caayi jiray tiri, naa muxuu beri ku siinaa waxaas dukaanka yarkaa nolosha ka raadiyo, naa qoraxdu ay dishootay, maxaad ka faa'iidee? Kabacdi waxaan ku dhihi jiray tiri qaarkood wax idinka qusay hadduu faqiir yahay iyo hadduu taajir yahay midna ma lahan. Kuwii aan ka baqaayo markaas iga waaweyna waxaan dhihi jiray wax naga dhexeeya ma laha. Adigu kabacdi waxaa dhacday in waalidkii arrintaydii ay gaartay, walaalihiiba ay ka dhex baxday. Kadib hooya iyo wacdi waxay igu tiri soo dhawownayaa, waxaad socotid oo socotidba ma masaakiinkaas jidka fadhiya ayaad ii soo wadaa? Waxaan ku iri hooya dhegeyso, anigu hadda yacni ninkaas inaan xiriir dhab ah la leeyahay cidda igu soo xaqiiji karto, igu xoqi karto, bal hala ii keeno. Wixii la sheegay waxbaa ka jiree. Waxaa la yidhi xaqiiqadaada way imaan doontaa. Haddii haddaan dafirayba oo hooyo ku dafire, maalinkii dambe waxaa dhacday tiri galab galbaha ka mid ah, anigoo iska imaaday xaafad guri habaryartay ah oo wado xaafadeena gasha ka mid ah, aan wiilkii iska hor imaanay. Qaab salaamuhu ani asagana ballan ma lahayne, aan wax yar jidka isla istaagnay. Hadda waxay tiri mid wariif ah oo iga yar oo ila dhashay aa warkii qaaday, gurigii geeye. Tii anaaba ku soo arkay maanto ninkii la sheegaya waa ay la socotay. Kabacdi hooyo iyo aabba waxay ii qorsheeyeenba sidii hooyaday iyo aabbahay. Marka hooyadeeyaa aad u kulul, aabbahay waa maskiinay tiri. Waxaa la ii qorsheeyey sidii ninkan la iiga jari lahaa. Waxaa la yidhi xaafadanoo dhanba waa laga wareejinaa, kuuma rabno habeen, kuuma rabno maalin, kuuma rabno, waa aad dafiree maahane ninkan ayaa xiriir waa la leedahay. Guriga habaryartay oo waxay tiri xaafad adigu taqriiban laba baawur loo raacayo aa la igu wareejiyey. Waxaa la igu yidhi habaryar la joog, ayadaa caawimaad u baahan, laba qofoo israbo adigu ma kala geyn kartaa? Xaafadaas uu iigu imaan jiray tiri. Xiriirkeenii muddo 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 uu qarsoodinoo ahaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri wuxuu qarsoodinoo ahaadaba in haddana xaafadii markii la isiri intaan oo muddaa dhowr bilood ay ka maqantahe ha lagu soo celiyey xaafadii, ayaa waxay tiri haddana waxaa la ogaaday in aniga iyo asagii aanan kala go-in. Kadib wiilal ila dhashay aa wiilkii inta u tageen oo usoo hanjabeen ee waxay dhaheen gabadheena kuuma rabno, habeena kuuma rabno, maalina kuuma rabno. Maxaa iga ba'a haddii wiilashii keliya ay sheekadu ay ku ekaalaheed? Aabbaa wuxuu u yiri anaa inta dul tago Aan taariikh u soo dhigaa oo kalba kalbeyaha oo waalidkiisna aan raadinaa. Na waryaa, ninkan ma ka harta mise ma ka haraysid adigu? Kabacdi waxaa dhacday tir, wiilkii wuxuu yiri: "Abaay, soo dhawow, haddiiba sheekadu xiriirkeena ayba intaanoo dhibaato ah kuu keenaydo, waaba aan ku soo doonanaa si sharaf leh oo akhlaaq leh oo gabar loo doono jiray aan kuu soo doonanaa." Waayahayaan dhahay tiri. Bacdeen adeeradiis iyo aabbihiis iyo isku soo duwde, waa la isoo doone. Gabar waxaa la arki jiray intaa hooyadeed la sii hadasho, aabaheed la sii hadasho, tiraahdo ninaan soo wataa ama ninkaasaa waddada ku soo jiray, ciday sii ogaada. Xaan dhahayay tiri, ani waaba baqoyaa, nafteydan bu yaabanahe, jooq uma dhihinay tiri. Aabbaa telefoon loo soo diray, gabadhaasaan kaaga soo gogol fariisanaynaa. Aabba wuxuu yidhi: "Dhegeysta, aniga gabadhayda nin ayaan siiste, gabar aad iiga soo gogol fariisanaysiin wiilkii aabbihiisaa lagu dhahaa, gabar aad iiga soo gogol fariisanaysiin haba yaraate maya, wiilka aabbihiis yaan dhihine, wiilka aabbihiis xilligaas gobolada Soomaaliya gobolka miduu jiree adeerkiisa la dhahaa oo uu soo wakiishay uu aabbihiis yiri wiilkii ka arrimi." Anigii waxay tiri maalin iiga murugo badneed ma lahan. Qof maanta raalli ku ah inuu guur nadiifa iyo waddo nadiifa inuu kuu soo raaco, aad aan uga naxay tiri markii sheekadaas lagu yiri. Kabacdii ani asagii waxaan ku heshiinay inaan meel ka wada fadhiisano, iskuulka aan maalin maalmaha kamidaba u gambiyo, inaana fursad kale helaynin, habeen aan soo bixi karin, cunaqabateyn cer iyo dhul ah inay cidaanu isaareen. Waayahayow dhah, waa wada fadhiisanay, maxaa xal ah, maxaa xal noo ah? Ani waxaan ku idhi: "Dhegeyso, waa isoo doonata mooho, anaaba diyaar waxaan u ahay in aan ani adiga isguursano, ila baxso." Anigiyaa dhaxay tiri. Maya yiriye tiri, waalidkaa haddayna habaaraan, dad habaaran abaay ma harsadaan. Aniga waxaan isku dayi doonaa mar labaad inaan kusoo doonto. Bacdeen waxaan eriya tiri, haddii inta mar labaad isoo doonatid la ii kaa diido, maxaa suubine? Ma quusanaye diiniyan sida diinteenu qabto, mar saddexaad ah haddana kusoo doonanaa. Bacdeen mar labaad uu wuxuu soo diray adeerkiis, waa lagu daadiye. Anigii markii dambe markii la i arkayba in aan wax walba oo la igu suubiyaba ninkaan aanan marnaba ka jeesanaynin, waxaa la igu yiri: "Naya dhegeyso, ilaa waxaa la ii diyaariyey safar aniga iyo laba ilmoo kale oo ila dhasheen habaryar waxay noogu daraysay ilmo markaasi ay wadanaysay." Waxaa la igu yiri: "Soo dhawow." Hooyaday habeen habeenada kamida qol ila gashe, wacdi iyo waano kor iyo hoos inay wax iigu sheegtay bilowde. Waxay tiri: "Soo dhawow, Yurubaa lagu wadaa. Maxaa hooyo, nin faqiir ah oo waxba aanan haysan oo waxba aanan kugu tari karin oo halkaas wadada ah wax ku iibiyo, maxaa hooyay ku falee? Soo ma rabtid intaasoo baabuura in lagu daba dhigo? Soo ma rabtid guri qurux badan in lagu sharaxo? Waa lagu dhoofinayaa oo waxaa lagu geynayaa wadamadan Yurub wadan ka mid ah." Waxaan ku iri: "Hooyo, haddii yacni ay dhab idinka tahay." Aniga jaa waxaan ku fakeray tiri, halka hooyaday ee isleedaha ninkii ka fogey, waxaanba taaganahay tiri faqiirnimada wiilkan lagaaga fogeynayo, Yurubta inta u gashid, u soo dacwootid, adigu wado oo adigu wax u qabo. Aab waxay tiri igu soo dhacdaba. Bacdeen waa aan ogolaaday tiri. Waxaan ku iri: "Hooyo, waa aan ogolahay, waana aan ajiibe." Laakiin waxay tiri wax ka jira ma lahane, yaa habaryaraa idin wadaysa iyo balaabalaaye. Aniga waxaa la ii wadaayay tiri labada kale ila dhalatay habaryar waday ma ahane, in nin qoorta la ii geliyo. Kabacdii safar ayaan isku safarka intaan isku diyaarin horta isagii ayaan u tegay, waa aan kulanne. Ciddii waxaan uga dhigay tiri ninkaas inaan jaray, inaanan xiriir dambe aanan la lahayn. Kabacdi waxay tiri asagaa meel la fadhiiste, wuxuu igu yiri: "Gabar baxday oo Yurub aaday, yaa hadda inaan ku guursadaan rabee, intee ani adiga iska helaynaa?" Murug murug aan waxay tiri iska soo qaadnay, anagoo isku ooynayna. Aan waxaan ku eriyay tiri: "Ballan iyo axdi haddaa ila gashid inaadan adiguna inici doonin oo aadan naa kale saa u fiiri doonin, anna waxaan ballan kuu qaadaa inaanan nin aanan adiga ahayn aanan saa u fiiri doonin. Ballanaan sidii kusoo galnay, i aamin, Yurubta la sheegaayo haddiiba la igeynayo xuraa noqonaa, saarabaan kuula soo hadlaa, anigaa ballan kuu qaada inaan kuusoo dacwoodo."
Okay, sidii aan kusoo heshiinay tiri, laakiin asagu marnaba qanaaco kuma qabin, marnaba qalbigaygu mudma'ina ma dareemaayuu dhahay. Adigu safarkii aan isku diyaarinay, dharkii iyo adduunkii iyo wixii aan ku safraynay iyo boorsayaashii adduunkii aana loo soo diyaariyey. Kabacdi waxay tiri waddankii aan kasoo dhoofnay, habeenkii ugu dambeysay ee kulankeena ah, aniga iyo asagu anagoo isku ooynayno, isku barooranayno, qofba qofka kale uu leeyahay kaama maarmo, aan waxay tiri soo kala tagnay. Garoonka markii aan ka duulaay, waxay ila aheeday tiri in aan qofkii aan jeclaa baldi yacni mar un haddana inta soo caga dhigatid garoonkan ama mar un meel kale inta ku aragtid ma dhici doontaa. Dadku waa farxaan markay safraayaan, ani murugay ii aheyd. Haddana waxaa niyadda iiga taagneed kida kida asaga dartiis inaa u baxdid aa hadda go-aansate, asaga dartiis inaa wax u qabatid, faqiirnimadan lagu nacaayo inaa ka bixisid, meel kale aan jaa ka fakarooyaaba. Adigu waxay tiri ilaan qudaa la ii dejiye, waa aan baxnay. Waxay tiri wadamadan Africa wadan ka mid ah, Kenya khaasatan, aan ku degnay guri islaan habaryar kale ah aan ku degnay. Halkiia waxaa nooga bilaabatay tiri adigu noloshii iyo Nairobi inaan la qaqabsano. 4 isbuuc markii aan joognay oo aniguna waxay tiri isla markiiba aan wiilkii bannaan inaan u baxbaxo inta raadiye, lacagna waa iska haystee, aan soo wacay, aan ir halkaasaan joogaa, waa nabad qabaa. Waxaa dhacdayay tiri waxaa laigu yiri soo dhawow, soo hee dhawow, wad maxay ahayd god iyo ninkii loo wado gabadhaydii lama kala qariyo. Adiga waxaa halkan lagu keenay nin in lagu siiyo, waana lagu siiyeyo, waa lagu bixiyey. Aasaan eriyay tiri yaa waay nin kale isiiye, nin aabbahaa kaa soo doonte, sawirkiisana waa lagu tusaayaa, ayaa lagu siiyey. Kenyuu kuugu imaanaa, Kenyuu kugu dhaqanaa, wax alle waxaa rabtid, hadday dahab noqoto, hadday noqoto guri, hadday noqoto meel aroos lagugu dhigo, wax allaale iyo wixii aad rabtid gabadhaydii waa lagu siinaa. Habaryaraa idhahayday tiri waagiyaa wuxuu iigu bariyey tiri naxdin. Waxaan eriyay tiri xilligaa habaryar ay ii sheekeynayso waa xilli guriga dhan laga hurhurdo oo salaadii subax inta usoo kakacnay, intii duko karta dukatoo lagu laalaabte, oo aniga iyo ayada bes aan soo jeedno. Baxdeen waxaan ku eriyay tiri habaryar, ani waxaa la ii sheegay in la i wadaayo Yurub, la i geynaayo, asaga waaye Yurub iska daaya, Americo iyo Canada ah xataa haddaa rabti lagu geynaa, laakiin guurkaas waa inay aqbashid. Ani waxaa idhi ma raba nin, xoog maa la iigu daraa, ma raba nin, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo. Kabacdi ninkiyaa waxaa laga soo dhaadhiciyey tiri habaryartii markaa u deyriye, warniyaho gabadha adigu la hadal oo ka keenso oo la sheekayso, haddii ay ku aqbasho waa kaasaahe. Ninka waa nin sawirkayga yaqaano, waa nin shaksiyan waxay tiri faamilkayga iyo qaraabaa foog aan nahay ee ku imaaday qaraaba qansaxnimo. Ninkiyaa waxay tiri aa telefoon maalin soo garaace. Hadduu telefoon soo garaacay, waxaa la igu yiri kaalay ninkaagii mustaqbalka la hadal. Waa aan ka qabtay. Horta qof macquul ah oo codkiisa ahaa oo maasha Allah, yacni aanan dafiraynin hadalkiisa. Xataa wuxuu igu yiri anima la igu kaa qasbaa mise? Runtaan u sheegay tiri habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo, aniga waa la igu kaa qasbaa. Qof aan raba inaan guursadana haddaa yacni nin kasoo hortid xataa walaalow ma tihid. Waayuu dhahay, ma nimankaa u xumahay, imaadan arag, ma qurxoonahay, ma fool xumahay? Kabacdi aan ku idhi ani adiga isla hadlayne, aniga qof kale ayaan xiriir la leeyahay, hadalkaasna beynii wa beynak, uma sheegi kartid waalidiintayda, ha igu dirin, ha ii sababin in la isaaro cadaadis yacni aanan xamili karin. Waayahu igu dhehe wiilkii. Kabacdi waalidkayuu dib ula hadle. Waxaa lagu yiri maalinba hadday kula hadashe, maalin kalena waa ka dhaadhacsan kartaa. Ilaa waxaan bilaabay tiri in taleefankiisiiba aan ka cararo. Musqushay ku jirtaa, markaan taleefon qararaf arkaba musqul u carar, cunaa cunooya, kanaan suubooya, marka qaar ilmaha habareera ka qabaa, marka qaar kuwii la dhashaa ka qabaa. Waxay tiri ninkii aan ka cararaa, ilaa naag waxa jeceloo balan iyo axdi soo gashaan ahee. Markii dambe waxaa la yiri ninka waa uu imaanaa, qasab xoog iyo muruq yaa xoog Aa lagugu meheranayaa. Aabbahay ila soo hadlay, aniga maa iga amar weyn tahay, waa lagu siinaa, waa lagu siinaa. Waa fakarayay tiri, siisma wax kuma xoog, yacni siisma meher ma noqdee, intay goori goor tahay yaa halkan waa inaa ka baxsatid. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, waxaan ku dadaalay sidii aan Xamar ugu soo noqo lahaa oo Kenya uga soo baxso lahaa. Waa iqiyaameen, guur aa la ii wadee, waxaa la igu yiri waxaa lagu geynayaa Yurub. Aase anna waxaan isleeyahay ninaa dhoofsiis dhoofineeho Yurubaa geynee. Waa aan soo dhaqaaqay tiri, bahal lacaga kuuma haysto, wax aan Xamar ugu soo noqdo oo maanta aan isdhihi kara Xamar haddii aad yacni aadaysid waa ku aadi kartaa ma haysti. Waxay tiri inta soo baxay Islii oo Soomaalidu sidii tubeytaano maalin maalmaha kamid aan soo baxay tiri ee u joogto unbaa waxaan u tegay tiri gabar oo adigu da-aadan waxaan ku tilmaamaye adigu 25, 26 oo dukaan gadayso, dukaan fadhiso. Kabacdiyaan waxaan ku eriyay tiri, abaayooy, waxaan raadinayay shaqo, shaqo aanan guri loo hoydo xataa lahayn intee laga keenaya tiri, waxaan raadinayay shaqo. Markaas waxay igu tiri, abaayo, maxaa waay shaqadaa raadinaysa, intee degantaa? Su-aalo badan i weydiisay. Markaas aan ku iri halkaas iyo halkaasaan degana, xaafad aan xaafadii aan degana ahayn aanba u tilmaamay, liano habaryartay waa dadkii saamaan Kenya soo galay tiri, maybe in la aqoonsadaanba ka carar uu yahay magaca falis ay adduunyo aan u sheegay tiri, halkaas iyo halkaasaan deganahay. Marka waa kaasaa. Kabacdi waxay igu tiri, abaay, shaqa ma haayo, laakiin haddii aan helo igu soo noqo. Marka qaar dukaan iyo maqaayad iyo waxyaaba badan shaqo waa la helaa, laakiin hadda meel kuma ogi. Waxay tiri gabadhii aan markii aan kasoo tegay aan fakaray tiri, meelaa horta fariista, waa fakaray, waa fakaray, waa fakaray. Waxaan isiriyay tiri, shaqo xataa haddii lagu siinaayo waa in mas-uul qof kaa ah aad keensatid, meelaad ku soo hoyatid oo shaqada markaa kasoo tagtid waa inaad heli kartid, ee intii uusan gabalku kugu dhicin oo waqtigu uusan kaa dhammaanin gurigii isaga noqo, bal gurigii dhexdiisa xal ka raadi, lacag markaasi aa ku bixi kartidoo kale ka raadi. Saan macquul maahane, halkaanaan ka shaqaynaa haddaa tiraahid meel aa shaqo ka bilaabi kartid maahane. Bacdeen waxay tiri waa aan soo dhaqaajiye, gurigii aan imaade, waxaa igu soo dhacayay tiri dahab waxaan wataayay tiri sad oo anigu aan leeyahay oo wadankii aan kala soo tegay oo hooyaday ii iibisay. Waxaan is iriyay tiri, naaheedhe, maa maskaxda inta ka shaqaysiisid dahabkan aada suuqa inta geysatid aad gadatid, ilaan xoola aad leedaha waaye, aad kabacdina Xamar ka caga dhigatid, gurigii hooyadaa iyo aabbaha markaas saa salka u dhigatid oo tiraahdi waa iskeene, ayagaaba faraha kaa qaadi doonee. Adigu waxay tiri meel dahablaa inta raadiye aan aqiiran dahabkii soo xaraashte, aan gurigii kusoo noqde, aan haddana waxaan soo wiideestay tiri saan Xamar ku tegi lahaa. Dhar yar oo aan yani isdhahaayay gacanta waa kusii qaadan kartaa oo aan badnayn aan waxay tiri soo qaate. Saan usoo socday niman iyo waxbaa la igu xirxiray, dad badanaa raarraadiye, dadaan meesha ku bartaan su-aalo weydiiye, nin waardiye noo ahaayo, nin oo Soomaali ah asaguna. Adigu waxay tiri qofba qofuu igu xiray, qofba qofuu igu xiray. Xamar ayaa waxay tiri sidii kusoo caga dhigtay. Halkeen aaday tiri? Maanan aadinay tiri gurigii hooyo iyo aabbo, waxaan aaday tiri guri gabar aan saaxiibanahay, marna aan qaraabanahay, oo eedaday labaad ay dhashay. Markii la i waayey wiilkii maskiinka ahaa ehelkiisii ay hooyaday iyo aabbahay iyo ay waxay ku tashteen in loo tago, anigii meel kale aanan ku maqnayn. Hooyadiisaa loo tegay iyo walaalihiis. Waxaa lagu yiri yaa u tagaaya dheh? Waxaa u tagaaya adeeraday iyo aabbahay. Waxaa la yidhi gabadheeni ana idinkay idinku maqan tahay, meelay jaan iyo cirib dhigtay annagu ma naqaano, wiilkiinaan ka masaafurisanay, haddana waxaan u baahanahay gabadheeni inaa noo dhashiin, noo dheeqdiin. Markan waxay tiri asagii inta xiriiriyey oo habeen kulannay oo ehelkaygina aan ka dhuumanayo oo aan ku eriyay tiri, hebelow, halkaasaan joogaa, oo xaafad ahaan uu igu ogyahay. Asagii hadda waxaa lagu qaaday tiri duulaan. Kabacdi hooyadiis waxay tiri dhegeysta, dhegeysta, aniga horta gabadhiini meel kuma ogi, waana xaqiiqo, hooyadiis meel iguma ogeyn, anigu gabadhiini ciday meel kuma ogi, Laakiin wiilkayga waa wiilaan ka adagahay, waa wiil wax iga maqlaayo, ii kaadiye, aniga wiilkayga isla soo hadlayno, anaa jawaab idinku soo celaa. Hooyadiisaa u wacde, waxay tiri ducadayda haddaad rabtid hay ceebeyn, gabar waa la helaa, hadday kuu qoran tahana iyada waa helee yaa ee gabadhii hooyow macaanow sheeg haddaa meel ku og tahay. Wiilkii ani inuu ila tashto waa oo intaa bababa yiraa hooyadiis isla markiiba ma uu dhihi karo hooy gabadhii anaa meel ka og, laakiin asagu meeluu igeystay oo igu qabaystay anigu kuma jiri. Kabacdi waxay tiri wiilkii waa ii imaaday, galab galbaha kamiduu ii yimid, wuxuu igu yidhi Yaasmiin soo dhawow, ciddaadii weysmadii ay ku waayeen inaa aniga aroos igula jirtid ama aniga inaan ku guursaday ama inaan ku meher xaday ay u maleeyaan. Aniguna haddii aan ku meher xadayo mar hore aan ku meher xadi lahaa abaayo, ee waxaan samayno oo xala sheeg. Anigii ciddaydiyaa lagu dhegan yahay. Waxaan ku eriyey tiri ma arag mana urin dheh, maadaa intay keentay, maadiga dartaa inta u imid, soo anigu yani labadeedi lugood kuma imaan, dartaa waa u imid yes, laakiin labadeedi lugoodaan ku imaaday. Adigu wuxuu yiri fiiri waalidka abaayo inta ka jarmayso intay naga naxayaan aa wax walba ka daran, ee isku day in aad calal aqalli inaad gurigaas joogtid aad sheegtid si ani aan beri u noqdo, anigana aa u iraa gabadhii meel kuma ogi. Waayahay, okay yaan eriye tiri, ilaan wiilkii haddii kale balaayaa lagu dhigaahe. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri isagii markuu iga tegay oo go-aankeenuna uu yahay in aan isi sheego meesha aan joogo, aan waxaa igu soo dhacdayay tiri yaa inaan wiilkii ku iri waryaa ani halkaas haddii la igeeyo ninaa la igu meheri karaa, haddii nin la igu meheriyana aniga adigu is arki mayno, ee marka hore haddaad rabtid inaan gurigeennii ku laabto waa inaan aniga adigu ismehersano. Anigoo gabar ah aa hadhow ehelkayga ugu bootay karo dhowr maraa i doonatay, diintaana qabto inaan ismehersano. Haddaad rabtid inaan ehelkayga u sheego yaa in anaa weliba ku dhahaayo xataa waa wiilkan waa isku mehersanahay, aan ismehersano. Okay igu yiri. Maalmo isiyuu yiri waa soo fakaraahay, aabbahay hooyaday isku wareereen isku waasheen, inta ka raadi inta ka raadi maleh, jafaan dhahnay tiri. Go-aankiiaan ka miro dhalinay, waa isu soo mehersanay, laakiin anigii isaga nolol ma aynan wadaagin. Kabacdiyaan eryay tiri wixii ka dhacaayabaa ka dhacaane, kawba ha la iga siiyee gurigeeni haddaa aadi karaa. Gabadhiyaan eryay tiri aan la joogay wac ciddii oo dhehanay gabadhaan ila joogtaa, waana mehersanahayo naag marwo ah oo la qabo aan ahay tiri. Bacdeen waa la ii imaaday tiri, waa la isoo doone, waa la i wade, bacdaydii yareeda dharka aan ku wate anigoo wataan gurigeennii tagay. Ileen waxay tiri xaa afkayga ka keenay yaa waa aan mehersanaho ninaan ku mehersanahay aa iga raacday tiri. Heer waxaa la i gaarsiiyey tiri cuntada ma aragti boqorad aan gurigeena u ahaaye, cuntada saas saxanka in la iigu soo tuuro sidii qof tuugsayda camal. Asagiina inta loo tagay aa waxaa lagu dhigay tiri asaga iyo hooyadiis iyo ciddiisii taariikh dhagaha ay faraha gashtaan, ilaa waxaa ka dhacday bartaas gabadheena madaxeeda dhig. Anna waxaan soo istaagay, waa la baxsanaa, waa la noolaanaa, jabka rootigaana la qaadanaa. Kadib maxaa xigay? Maxaase ciddii ka raacay maadaama gabadhii oo mehersanba ay ciddeedii usoo noqotay? La saxo qaybta saddexaad.